Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ku dhintay qarax xalay ka dhacay magaalada Garoowe, sida uu warbixintan uu inoogu soo diray wariyaha Garoowe inooga soo warrama, Aadan Sheekeeye.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay qarax xalay ka dhacay magaalada Garowe oo lala egtay gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa sheegay in falkaas argagixisa uu ahaa mid aan marnaba la aqbali karin. Siciid Deni oo ugu horreyn ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaal ayaa sheegay in ay maalmo ka hor hayeen macluumaad la xiriira qaraxan, laamaha amniguna ay ku mashquulsanaayeen dabagalkooda, balse ay ku dhacday qadar. Shacabka Puntland ayuu sheegay inay yihiin kuwo dhiiran, balse ay jiraan waqti dheer oo la gelinaya sidii loo kala furfuri lahaa. Waxa uuna ugu baaqay in gacan la siiyo laamaha amniga si looga hortago argagixisada.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraanyansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay, wixii idmanaabaa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladdooda inay diyaar u tahay in ay arrintaas ka shaqeyso. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Puntland ayaa dagaal dheer kula jirtay kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysta buuraha Calmadow iyo Calmiskeeda ee gobolka Sanaag. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF oo si adag howlgalkan u waday maalmahan ayaa ku guuleystay inay ku qabtaan agagaarka dekada Boosaaso guri ku yaal mid ka mid ah xubnaha la baadigoobayo, kaasoo xilligaas ku jira dhuumaaleysi. Saameynta ka dhalatay weerar argagixiso oo dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood oo daris la ah caasimada Puntland ayaa qayb ka ah dabagalka hadda la bilaabay, waxaana la rumaysan yahay in uu jiro xiriir ka dhexeeya weeraradii u dambeeyey ee lagu dilay mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland iyo weerarkii xalay ka dhacay Garowe, maadaama ay jirtay wada shaqayn dhow oo la xiriirta la dagaalanka argagixisada ee labada dhinac. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, CWTV, Garowe.